Wanaagsan daawadayaal, halkaani waa Raja Sports. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falaqeynta oo alaawa maalin walba aad ka daawataan Raja Sports. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa kulamadii shalay laga ciyaaray tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir iyo kuwa maanta la filaayo in laga dheeli doono tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Shalay waxaa la ciyaaray Group B, maanta waxaan la ciyaari doonaa Group C. Degmooyinka Kaaraan, deegaanka Daarusalaam, Hodan iyo Kaxda ayaa wada ciyaari doono, halka shalay kulmo kale laga ciyaaray Group B. Waxaa barnaamijka la qayb qaadanayo maanta Xasan Waasugo. Waasugo, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawaay Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Shalay kulamadii ugu dambeeyey marxaladda groupka B oo sheekadiisa ay soo idlaatay laguna kala baxay, degmooyinka qaar ay iskaga hareen baa tartanka in qaybihiisa kale wareegga sideed dhamaadkii u gudbaan. Daynile iyo Yaqshiid ayaa groupkaasi kasoo gudbay, waxaase labada degmo ay ku loolomayeen degmada booska koowaad groupka B kaga soo baxaysa. Daynile Hilwa oo tartankaba gebi ahaanba macsalaameeyeen ayay ku golol badsadeen, golol ugu yaraan ku dhawaaday nus dersina golole. Saddex gool oo keliya ayaana ka xigtay nus dersiga golola laga dhaliyo Hilwa oo tartanka kaga hareen si aana wanaagsan marka loo eego guuldarro weyn ee dhacleen. Welina tartanka intuu soconayay degmo laga dhaliyay golasha Hilwa laga dhaliyay ma jirin. Ciyaartii Stadium Muqdisho ka dhacday oo malaha la isdhahayay iyo koox iyo koox la-aan ay ahayd marka loo eego in Hilwa golasha si aan kala joogsi lahaynba loogu harqiyay.
Waa sugay. Shalay waxaa la ciyaaray kulmo kale, waxaa laga ciyaaray isla Group B garoonka Engineers Stadium Exconis waa lagu ciyaaray. Bondere Yaaqshiid ayaa food isku saaray. Bondere oo saddex dhibic wadatay iyo Yaaqshiid afar dhibic wateen ayaa shalay iswajahay. Bal ka waran kulankaasi iyagana natiijadii kasoo baxday? Yaaqshiid ayaa 3 gool iyo waxba ku badisay. Saddexda gool qaybtii dambe ee ciyaarta ayay imaatay. Maxaa is dhihi kartaa Bondere qalad ayaa ka dhex imaaday oo micnaha isfaham la-aan maa jiray, maadaama qaybtii hore ay Bondere gool laga dhalin, in qaybtii labaad saddex gool laga dhaliyo Bondere? Maxaa keenay, maxaana ku kalifay sababtaasi Bondere?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Marka ay ciyaar qaybta hore ee gool la-aan ku idlaato, qaybaha dambe marka la gaaro ama qaybta labaad baa lasoo laabta 45-ta daqiiqo ee qaybta labaad, tiim walba markaasi wuxuu tiimka kale oo ku garaaci karaa waa ciyaartoyda sida loo kala neef badan yahay ama loo kala gegsi badan yahay garoonka daqiiqadaha ugu dambeeya ciyaarta. Waana waxyaaba inta badan ay ku xisaabtamaan kooxaha waaweyn marka tartan laga qeyb galayo. Bondere inkastoo Yaqshid marka loo eego bandhiga tartanka tani markii oo bilowday marxaladda guruubyada, Yaqshid waxay ka mid yihiin degmooyinka sanadan isbeddelka weyn oo ka muuqda. Waxaa hogaaminaya macalin ku-xigeenkii hore ee degmada Waaberi, si lamid ah abwaanka golaayihii hore ee degmada Waaberi ayaa kamid ah xidigaha Yaqshid ay ku duulayaan. Sidoo kale xidigo kale oo Waaberi usoo ciyaaray ayaa Yaqshid matalay. Marka Yaqshid sanadaani isbeddel weyn ayaa ka muuqda, waxay qeyb ka yihiin musharaxiinta tartanka marka loo eego Yaqshid bandhigooda kulmadii ay ciyaareen, iyagoo guuldaro weli aana la kulmin tartanka ay usoo baxeen wareegga sideed dhamaadka, inkastoo booska labaad ay kusoo baxeen marka loo eego. Inkastoo Daniel iyaga dhibco wadaag ay ahaayeen oo min toddoba dhibcood ay tageen, haddana farqiga goolasha ayaa lagu dilay Yaqshiid, maadaama Daniel 9 gool iyo gool Hilwa ay ku garaaceen, iyagana saddex iyo waxba kaga adkaadeen degmada Bondere. Marka booska labaad ayay kusoo baxeen Yaqshiida, Daniela ayaana booska koobaad marxaladda groupka B kaga soo gudbay.
Xasan Waasuge, mar kale haddii aan ku laabto ciyaartii ka dhacda garoonka Stadium Muqdisho, Daynile iyo xafood isku saaray Hilwaa, Hilwaa oo natiijadeeda aada u xumeed iyo Daynile oo natiijo fiican iyo himilo ka muuqatay sanadkan ayay iswajaheen. 9 gool iyo 1 ayay ciyaartaas ku dhamaatay. Dadka inta badan ciyaaraha falaqeeya tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, bal ka waran, maxaa u muuqda sanadkan Daynile isbedelka xoogan ay hadda wadaan? Kulankoodii saddexaad ayay dheeleen, sidoo kale kulankoodii ugu dambeeyey ayay dheeleen tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. 9 gool iyo 1-na waxay ugu badiyeen Hilwaa. Waxaa leeyahay 9 gool oo lagu dhufto degmo dheelaysa tartanka degmooyinka gobolka Banaadir in muddaa ugu dambeysay. Bal Daynile sanadkan ifaalada u muuqdo muxuu yahay adi ahaantaad markaa ka qiimaysa?
Daynile sanadaani wax isbedel weyn ayaa ka muuqda marka loo eego. Waa markoodi ugu horreysa horta ay kasoo gudbaan marxaladda groupka. Waxaad ka dareemaysa marka ciyaar soo ilaatay sida ay u dabaaldegeen. Isbedel weyn ayaa ka muuqda Daynile, waxaana bulshada reer Daynile ay kaga mahad celinayaan Cabdi Bootaan oo tani markii loo magacaabay ku dhawaad 3 bilood ayuu yahay guddoomiyaha sportska ee degmada Daynile. Marka isbedel weyn ayaa Daynile ka muuqda intii tartanka oosan bilaabinna tababar aan kala go' lahayn oo maalin walba ay ku qaadanayeen garoomada iyo marna Stadium Muqdisho haddii ahleed iyo stadiyaha jaamacadaha ee degmada Hodan. Marka Daynile horta sanad wanaagsan u tahay marba haddii rikoorkoodii 100% ee liitay ee guruubyada inay ku haraan ee soo gabagabeeyeen, haatanna sideed dhamaadka ay taagan yihiin.
Waxay sugayaan calafkooda iyo sidii dhamaadka waxay la kulmaan, laakiin haddii tartanka aysan Daniel ku guuleysan sanadan, waxaa hubaale ugu yaraan afar dhamaadka inay gaari karaan.
Marka Waasig waxaa leedahay ifafaalo fiican ayaa u muuqda Daniel.
Daniel marka loo eega xidigaha Daniel sidoo kale u ciyaaraya, waxaa kamid ah xidiga oo ka imaaday gobolada Daniel. Marka degmooyinku waxay kamid yihiin xidiga ka keensada gobolada dalka oo aan ku ekaaninba caasimadda oo keliya. Marka xidigahaasi dhan oo la keenay iyo maamulka sportska ee degmada Daniel isbedelka ay sameeyeen banoonigooda markaa daawatidna, isku xirkooda daafaca dee qadka dhexe iyo weerarka, ciyaaryahanka shalay saddexda gool dhaliyaba wuxuu ka mid yahay xidigaha tartankani soo bandhigay qaab ciyaareedka wacan.
Sidoo kale xidig ku cusub waa tartanka.
Tartanka cusub oo kaga yimid dhanka iyo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, xidigaha ka yimid Daniel Matali ayuu qayb ka yahay. Shalay kubaddii garoonka isagaa la tagay maadaama uu saddex ley uu dhaliyey.
Sidoo kale wuxuu noqonayaa xidigii ugu horreeyey ee tartanka degmooyinka sanadkan saddex gool ka dhaliyay.
Saddex gool dhaliyay, maadaama shalay hat-trick oo dhaliyey. Sidoo kalena kulankii Yaaqshiid oo ahaa ciyaaryahaankii goolka barbaraha goolkulaadkii loo dhigay waqtigii dhimashada dhaliyey. Qaab ciyaareedkiisa sii joogtee malaha waxa uu ciyaaryahanka heli karaa fursad ugu ciyaaro horyaalada qeybaha kala duwan, haddii aaleed horyaalka heerka labaad iyo kan heerka koowaad. Marka loo eego, waa ciyaaryahan dheer oo physical ahaana diyaarsan, lambarka sagaalne aad ugu wacan marka loo eego qaab ciyaareedkiisa degmada Daynile kulamadii uu ciyaaray. Marka ciyaaryahankaas Daynile weerarka marka loo eego wax badan ayuu ka saaciday oo ciyaartoyda sida weyn kaga dhex muuqda Daynile kulamadii ciyaareen ayuu qeyb ka yahay, kana saacidayba in ay Daynile markoodii ugu horreysay groupkii kasoo gudbaan.
Markaana imaano kulamada maanta laga ciyaarayo, Group C ayaa maanta la daxfurayaa. Hodan oo saddex dhibic wadato oo Kaxda oo saddex dhibic wadato ayaa isku wajahaya garoonka Engineer Stadium Exconis. Bal kulankaasi ka waran, maxaa laga filan karaa inuu kasoo baxo? Hodan iyo Kaxda oo saddex dhibic wato ayaa is wajahayo. Laba kulan ayay dheeleen, kulan way soo badeen, kulanna waa laga badiyay labada degmo. Bal ka waran maanta ayagaa is wajahayo, maxay tahay is leedahay way kasoo bixi kartaa natiijo ahaan?
Marxaladda groupka C, Cabdiqani, marka aynu eegno aad ayay u adag tahay, wayna adag tahay in la saadaaliyo waxa groupkani ka dhici kara ama groupkani degmooyinka kasoo gudbi karo, maadaama Kaaraan saddex dhibcood ee leeyiisa aad sheegtay oo kulankoodii labaad ay ciyaarayaan, halka Hodan u yahay kankoodi saddexaad. Waxay garaaceen Xamarjajab oo ay ka adkaadeen, markaas oo shan gool ku adkaadeen.
Waxba.
Waxay ka dhiganta markaa saddex dhibcood inay haleeleen, laakiin waxa ay la kulmeen Kaaraan. Kaaraan ayaga laba gool iyo gool ku garaacday. Kaxda waxay la kulmeen deegaanka Daarusalaam markoodi ugu horreysay tartan ka qaybgalaya, saddex dhibcood ay ka qaateen. Marka Kaxda, Kaaraan iyo Hodan oo min saddex dhibcood leh, galabta waxaa wada ciyaaraya Kaaraan iyo Daarusalaam. Marka Kaaraan kulankoodi labaad ay ciyaarayaan, haddii Daarusalaam ay garaacaan waxaa hubaa leh in ay sii jaranayaan tigidkooda sideed dhamaadke.
Tartanka.
Kaxda iyo Hodan, Hodan saddex dhibcood ay leeyihiin, Kaxdana saddex dhibcood ay leeyihiin. Waa kulan finaale kulanka ka dhacay Stadium Engineer ee degmo xeebeedka Cabdilcasiis, waana kulan labada degmaba u dagaalami doonaan midii tartanka baaq kusii ahaleed iyo midii tartanka Marka mid saddex dhibcood laba degmo oo leh ayaa isla ciyaaraya, iyo Kaaraan oo saddex dhibcood leh iyo Daarusalaam oo tartan ku cusub oo wax dhibac aan haleelin marxalad groupka C.
Macsalaameyn lahayd. Waasigow, haddaan dul istaagno Group C, waa groupka ugu qasan markii loo fiiriyo gruubyada kale.
Qasan, waa la saadaali karaa degmooyinka gudbi kara.
Waxaa waaye min afar degmo waxay leeyihiin saddex dhibcood, halka deegaanka Daarusalaam oo sanadkan ku cusub tartanka uu wax dhibic lahayn. Daarusalaam wuxuu wajahaya Kaaraan.
Kaaraan.
Stadium Muqdisho ayaa ciyaartaas ka dhaceysa iyadana. Bal maxaa kaaga muuqda ciyaartaas?
Kaaraan marka aanu eegno awoodoodii kulankoodii koowaad oo ay Hodan ka hor tageen oo Stadia Engineer uu ku dhex maray Hodan, oo aan ognahay bandhigii ama layaabkii ay ku sameeyeen Xamarjajab oo ay shan gool kaga badiyeen, maadaama groupkani shan uu ka kooban yahay. Marka loo eego Xamarjajab ayaa groupkani ku weheliyo Kaaraan, Daarusalaam, Hodan iyo Kaxda. Marka Xamarjajab markay shantii ay ku dhufteen, waxaa laislahayay Hodan waa adag yihiin, maadaama shan gool ba ay Xamarjajab oo aan lasii saadaalinayn golo intaas la eg, inkastoo labada degmo midkood ay badin kartay, haddana golo intaas la eg inay ku kala badin karaan waa waxaan hore loo sii saadaalin. Marka iyagoo shan gool Xamarjajab kaga soo badiyey ay waxa ay la kulmeen Kaaraan. Marka Kaaraan Hodantii xoogga badneed ee Xamarjajab shanta ku dhufatay ayay laba ka kiciyeen. Marka deegaanka Daarusalaam oo tartanka ku cusub, waxaa is leeyahay ugu yaraan markii ay Daarusalaam ay dadaalaan barbaro way heli karaan, laakiin Kaaraan haddii ay Daarusalaam garaacaan groupka uu sii qasmaya. Marka Hodan iyo Kaxda waxay u baahnaa doonaan in labadooda ay kala badiyaan si midkood uu soo baxo. Haddii laakiin ciyaarta Kaxda iyo Hodan ee barbare ay ku idlaato, tan Kaaraan iyo Daarusalaamna barbare ay ku idlaato, waxay sheeka noqon doontaa Kaxdu afar dhibcoode, Hodan oo afar dhibcood leh iyo Kaaraan oo afar dhibcood leh.
Bal aadul istaagno Kaaraan. Macalinka badbaada horyaalka biitika ugu soo qaada hogaaminaha Kaaraan.
Kaaraan.
Bal ka waran adina macalinkaas, muxuu kula muuqdaa in kulankiisa labaad uu wajihi karo deegaanka Daarusalaam? Muxuu natiija kasoo qaadan karaa?
Wallaahi marka aan eegno Kaaraan, aan fiirino qaab ciyaareedkooda kulankii Hodan, anagoo ka cabir qaadanayno Hodan, degmooyinka waxay ka mid tahay horta guruubyada aan ku harin marka loo eego tartankan markuu bilaabanayo musharaxiinta ayay qayb ka yihiin. Tartankii lasoo dhaafay, sanadii lasoo dhaafay sideedamaadka ayay Hodan ku hareen. Marka Hodan marka aynu eegno, iyagoo Kaaraan la ciyaa, Kaaraan Hodan kasoo adkaadeen, inkastoo waxaan kubad cag ay tahay oo waxyaaba aan lasii saadaalin ay ka dhici karaan, haddana kulankaani marka la eego saadaalinta waxay u badan tahay in Kaaraan Daarusalaam ay garaaci karaan. Haddii aysan taasi dhicinna, Kaaraan kulankaani barbar ay kala tegi karaan, laakiin 90% waxaa la saadaalinayaa in Kaaraan deegaanka Daarusalaam oo tartan ku cusub ay ku garaaci karaan, halka Hodan iyo Kaxda ciyaartooda ay tahay mid 50-50 ama 50-50 marka loo eego. Min saddex dhibcood ay leeyihiin. Waxay u badnaan doontaa labada degmaba inay aada u feejignaan doonaan oo kubadaha counter-attack ay ku xisaabtami doonaan ama weerarka rogaal celiska.
Waa Sugay, aad ayaa umahadsan tahay. Xasan Waa Sugay wuxuu ka mid ahay qofkii la qeyb qaadanayay barnaamijka falaqeynta tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Guud ahaan barnaamijka halkaasi ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Group C ayaa maanta la ciyaari doonaa. Hodan iyo Kaxda Injineeriso ay isku food saari doonaan. Stadium Muqdishona Kaaraan iyo deegaanka Daarusalaam oo sanadkan ku cusub ayaa fooda isku saari doono. Guud ahaan barnaamijkii halkaasi ayaa kusoo gabagabeynaya. Anigoo Cabdiqani Taraay iyo Xasan Waasuge ayaa barnaamijka niisoo gudbinaya. Sidaa iyo nabadgelye.